Maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabanayay bandhig faneedyo iyo carwooyin lagu soo bandhigayo xayeysiinta dharka dumarka, kuwaasoo ah kuwo si weyn uga duwan bandhigyadii hore loogu qaban jiray caasimadda Muqdisho. Doodda iyo hadal haynta ugu weyn ayaa ahayd mid ka taagneyd baraha bulshada ku xiriirta ee internetka, halkaasoo lasoo dhigay muuqaalada laga soo duubay bandhigyadaasi. Muuqaalada qaarkood ayaa waxaa kasoo muuqday gabdho sita dhar muujinaya jirkooda oo la ciyaaraya dhalinyaro fanaaniin ah, halka dhanka kalena ay muuqaalada qaar kasoo muuqdeen gabdho yaryar oo xayeysiinaya dhar aan noociisa horey dalka loogu arkin. Waxaana dad badan ay arrinkani ku tilmaameen inuu yahay mid lid ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo arrinkan maalmo kahor ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay mid aan la aqbali karin, sheedana aysan ka daawan doonin waxa ka soconaya Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa sidoo kale sheegay in dhaqankan ay dalka keeneen dad uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ka shaqeynaya dano shisheeye, uuna yahay mid ay kasoo minguuriyeen wadamada reer galbeedka.
Waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho wax xayeysiyeynaayo, xayeysiye samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey waddamada gaalada ama gaala okayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, la rabaa in lagu dabaqo. Ma aqbali karayno, waana ka soo horjeednaa, waana la dagaalamaynaa. Mana ogolo dowladda iyo dalka in dadkaanba ina shaax dadka looga dheelo. Waxa lagu ciyaaraya waa gabadhaynii, waxa lagu ciyaaraya waa wiilashaynii, waxa anshaxooda lagu tumanayna waa gabdhihii soo koraayey oo aan rabna dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo diintooda inay wanaagsanaato ayaa la fasaadinayaa. Dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihiin, haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa gurya u kiraystay. Arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii kale, haddii cid uun hal qof lagu hadleeyo, wax qabsoomaayo ma jirto. Hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbir ay ku qabtaan, maxaa yeele wax la aqbali kara ma laha. Waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalanay ayaan kuwa yuutuubyada waxaa soo dhigaayo aan la dagaalami doonaa, waana raadinaynaa, waana baadigoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo helaynaa.
Dhanka kale, culmaawadiinka Soomaaliyeed ayaa codkooda ku biiriyay ahmiyadda ay leedahay arrimaha noocan oo kale ah, si wadajir ahna loogu hor istaago si uusan u noqon dhaqan guud ahaan dalka ku faafo. Waa kan Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo kamid ah culmaawadiinka Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka hadlaya.
Dabcan horta yani qofka muslimka ah hawl kasta uu qabanayo, ama ganacsi ha ahaato ama hawlo kale ha ahaadeen, tallaabada uu qaadayo intuuna qaadin ka hor waxaa wanaagsan inuu ka fiiriyo dhanka sharciga arrintaas seebay ku tahay. Muuqaalada aad tilmaamayso ku saabsan dhaqan aan dhaqankeena ahayn oo matalan markii wax la xayeysiinayo lagu xayeysiiyo gabdho iyo dhar ay xiran yihiin oo aan ku qurux badnayn dhaqankeena, diintu maxay ka qabtaa? In marka hore la weydiiyo culimada, kadibna qofkii ganacsigaas gelaya oo yani markaas asaga wixii laga celiyena uu iska daayo, wixii kalena yani uu samaysta ayaa fiican. Runtii diintan Islaamku dadka muslimiinta ah dhaqankay u ilaalisaa, dhaqanka suuban ee diintu ay qabto asturnaanta gabdhaha.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer oo hore weeraray xarumo ganacsi oo la sheegay in lagu hayay waxyaabo dhaqan xumo ah, haba ugu badnaadaan kuwa ku yaala xeebta Liido. Waxaana dadka haatan arrinkan ka aragti dhiibanaya ay yihiin kuwo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku dhiirigelinaya inuu si dhaqso leh wax uga qabto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.